Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo madaxda Soomaalida oo si adag uga hadlay amuurtani. Waxaa soo indhe-indheeyey Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Gure, daawashaan salaameynaa.
Bal ugu horeyn, xaaladii Laascaanood saaka maxay ku waabadhisatay?
Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta iyo baraha bulshada aada u haysatay, xiisadda ka taagna weli sideedii wey waa taagan tahay, oo sidaan ognahay shalay ugu dambeysay dad baa lagu laayay ama waa ku dhaawacmeen. Culimadii magaalada iyaguna aada uga hadla arrintan oo shalay khudbaddii Jimcaha masaajidda xaaladda magaalada ka jirta ee kusoo qaatay. Dadkuna weli waa kacsan yihiin, xiisadii waa taagan tahay. Marka laga reebo Laascaanood, meelo kale oo waxa weeye deegaanada u dhow dhow ka mid ah ayaa iyagana jira oo dadku ay mudaharaadyo ay ku taageerayaan dadka reer Laascaanood ay ka sameeyeen. Hadalhaynta Laascaanood waxaad moodaa inayba noqotayba wararka ugu waaweyn ee Soomaalida ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo maantana ay ku jirto. Lama oga inta ay sii socon doonto iyo inta maalina maaragtay xiisadan ay sii taagnaan doonto, laakiin waxaa muuqata welina inaan wax xala laga gaarin, xiisadii weli ay taagan tahay. Dadkuna Soomaalidu waxay dhahdaa dheriga maxaa kar ka keenay. Dadku marar kala duwan bay magaaladan dhacdooyin ka dhaceen, dad lagu laayay waxgal ah. Inta badan weli ma dhicin mudaharaadyo noocan oo kaleeta ah iyo kacdoon bulsho oo noocan oo kale ah. Waa dhici jireen waa waxyaabo, laakiin saan oo kaleeta ma ahayn. Waxay ahaayeen dhacdooyin mar dhaca kadibna maarata halkaasi ku shiiq oo iska dameeyahayn. Laakiin tan waxaa moodaa inay tii hore kuwii hore inay ka duwan tahay. Haddana dadku ay aada u kaceen oo maaragtay culayskii faraha badnaa iyo dilkii dadka waxgalkaha ay hadda u adkeysan waayeen. Khasaare badan dee burbur hantiyeed ah iyo maaragtay dad nafba waa ka dhasheen. Xaaladina weli waa taagan tahay, wax xal ah oo ilaa hadda laga gaarin ma jirto. Saansaan in xal laga gaari doonana muuqato, inkastoo dee dadaalaba ay jiraan.
Way saaka dibadbaxyadii meeshoodii bay kasii socdaan, shalayna dad badan baa dhintay, iyaga maxaynu ka ognaa?
Shalay dad baa dhintay oo ka mid ahaa nin sheekh ahaa, dadkii maaragtay nabadoonada ka mid ahaa oo caan ka ahaa goboladaasi. Dadkuna waxaa laga dareemayaa maaragtay shucuur kacsanaan ah. Dadka qaar waxaad moodaaba dumarkiiba hadda inay hormuud u noqdeen bakacdoonka Laascaanood hadda ka socda, oo sawirada laga soo qaaday, muuqaal la soo qaaday markaad fiiriso waxaa is leedahay raggii xaggee aadeen? Jigjigaan xasuustaa maalin mudaharaad uu ka dhacay, dumarkii baa meesha yaa ordayo. Waxaa weeye marka weliba markii hadda la dilay bay ahayd baan jeclahay gabadhii, Allah naxariistee, ee Juwayri Subcis xildhibaanada ahayd. Waa dumarkii waxay dhaheen waxaa weeye ragow haddaad idinku aad kici weydeen, annagaa bal waxaa weeye idin hormareenee naga daba imaan doon. Marka hadda Laascaanood waxay moodaa dadka hormuudka u ah ee kacdoonka wada ee mudaharaadaya ee warbaahinta la hadlaya ee baraha bulshada lasoo dhigaya ee sawirada iyo muuqaaladu ay qabanayaanba inay dumarka ay yihiin. Soomaalida waxay dhahdaa waxaa la dhihi jiray rati rati eryanayo iyo maaragtay nin naag wado nina kaama leexdo.
nin naag wad
Marka dumarku waxaa moodaa way ka xamaasad badan yihiin dad kale. Marka ay ragga durbaan ku daba garaacayaanna raggu wuu xiniya dagaalamaa, si fiican bu maaragtay dagaalka uga nib keenaa. Hadda marka dee ragga hadda durbaan lagu daba garaacay ma jire, dumarkiiba hadda yaa hormuud noqday. Raggii ma garanaya marka gadaal bay malaha durbaan garaacaya ma male, hadda dumarkii bay iska hormariyeen. Marka Laascaanood markaa fiiriso xaaladeeda weli waa iska qasan tahay, xiisadina waa taagan tahay. Dadkuna weli waxa weeye way kacsan yihiin. Inta ay sii socon doontana dee kolley lama ogaan karo, laakiin baaqyo kala duwanna waa soo baxayaan, xaaladii kacsanaan tahayna weli waa sideeda, waa taagan tahay.
Way aynu u tagno madaxda Soomaalida oo kala duwan baa ka hadlay arrintan Laascaanood oo dee miisaankeeda leh, islamarkaasina dad badan lagu laayay halkaasi, rabshadana ay ka socdaan.
Aad iyo aad.
Madaxweyneyaal baa ka mid ah, yaynu ka xusi karnaa dadka ka hadlay arrintan?
Waa mahadsan tahay Guuladow. Kolley madaxdu way kala tahay, qaar baa u dhow moogtahay Laascaanood, Siciid Deeni oo kale uu u dhow yahay Laascaanood, dee isagaaba deris laha moogtahay marka xagga Somaliland la yidhaahdo, Maadaama Laascaanood ay Somaliland hadda waxa weeye maamulaysa ama maamusho oo waxa weeye dadkuna hadda dee ay aada u diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Isaga waxaa laga sugayey dee inuu bal waxaa weeye ugu yaraan inuu bal wuxuun ka geysto Laascaanood.
Si fiican.
Dadku qaar waxay leeyihiin sidii laga filayay si ka duwan ayuu maaragtay u hadlay. Marka qoraal uu ka soo saaray xiisadda Laascaanood waxa uu ku yiri: waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ku wax ku noqday, buu yidhi, dhacdooyinkii bahalnimada ahaa ee maamulka Somaliland ka geystay magaalada Laascaanood ee maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu naxariistii uu maaragtay siiyo, inta dhaawacahana uu maaragtay u booqadhayo. Dadkaasi shacabkaha ee aan hubaysnayn ee la laayay waxay usoo baxeen keliya, buuri, in ay ka dhiidhiyaan ugaarsiga lagu hayo dadkii birimageydadaha ee muddooyinka u dambeeyey lagu ugaarsanayay magaalada Laascaanood. Waxaan la soconaa, buuri, intii maamulka Somaliland uu joogay Laascaanood in lagu dilay tiro dad ah oo kor u dhaafaysa ilaa 100 ruux. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa, buuri, dhalinyaro, haween, culimo, cid la dhaafay ma jirta ayuu leeyahay. Dadkaasi waa la dilaa, ciddishiina cid isma weydiisa, buuri. Ilaa iyo haddana waa ay socotaa arrintaasi, buuri, dilalka ah, cid loo maxkamadeeyana ma jirto. Siciidan qoraalkiisu dabcan waa uu dheeraa. Waxa uu yidhi amni xumada magaaladaas ka jirta waxay sababtay in dadka intii haysatay, intii wax haysatay, intii dhaqaale kusoo kordhin lahayd, intii aqoon kusoo biirin lahayd, qurba joogtii ay isku halleyn waayaan amniga magaalada oo meelo kale ay aadaan. Arrintaas waxaa ka dhashay, buu, dhaqaale xumo baahsan oo saameeyey nolosha bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa, buuri, shacabka Laascaanood oo dareenkooda muujiyey ama cabiray oo ka dhidhiyey dhibka iyo tacadiga muddada lagu hayay. Marka adu qoraal dheer buu ahaa. Waxa uu maaragtay ugu dambeyntii uu sheegay in Puntland ay mar walba jeceshahay amniga, xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Puntlandna cidna duulaan kuma ah, laakiin dowladnimadeeda iyo dadkeediibaa Somaliland duulaan ku tahay. Somaliland ayaa kusoo duushay, welina duulaan ku ah dadka iyo dhulka Puntland. Marka waxay moodaa si gaar ahaa inuu dadka waxaa weeye Laascaanood iyo xaaladeeda inuu uga hadlay, sidoo kalena inuu maaragtay uu si guud Puntland uu uga hadlayo oo uu leeyahay Puntland waxay sii wadaa inay duulaan mar walba kusoo qaato shacabkii iyo maaragtay dhulka Puntland. Marka Siciid Deni waa ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya shalay salaada Jimcaha kadib masaajid ka hadlay, isagana waa ka hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu sheegay oo uu ku baaqay in la joojiyo colaadda, islamarkaana la joojiyo dadka la leynayo oo la ilaaliyo nabadgelyada, xasiloonida iyo wada noolaanshaha, oo aan maaragtay dadka la laynin oo rasaas aan loo adeegsanin. Marka inta badan waxaa moodaa un dee baaq guudun inay kaga soo hadhay madaxdii.
Waaya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya isaguna waa ka hadlay, muxuu ka yidhi arrinta?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka hadlay qadiyadan. Inta badan tan iyo intii uu kursiga ka degay hadalladiisu waa yaraayeen. Weliba dee qoraallo unbay ahaayeenun waxa uu maaragtay soo marka wada qof geeriyoodo oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale dhacday markaasi Soomaaliya ka dhaco kale oo aan maaragtay markaasi kuwa aadka dadku ay u taabto dareenkooda, sida sarkaal la dilay iyo maaragtay qof Soomaaliya caanka ahaa oo la yaqaanay oo maaragtay dhintay, geeriyooday, dhacdooyinka noocaas oo kale ah ayuu ka hadlay. Tusaale ahaan hadda ninkii Farxaan Qaroole la dhihi jiray, naxariistee, xilligiisii buu ka hadlay. Dhalinyaradii 17 jirada ka hooseeyey ee kaabkii ku qaaday Addis Ababa iyuu ka hadlay, iyo dad geeriyooda, Allah naxariistee, buu ka hadlay. Laakiin inta badan waa koobnaayeen ka hadalka arrimaha Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa moodaa in si adag hadda inuu uga hadlay qadiyadda iyo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Guladu waxa uu Farmaajo ku eedeeyey ciidamada Somaliland, sida uu sheegay, in dad shacab ah oo bilmigeyda ay ku laayeen gudaha magaaladaasi kadib rabshadihii ka dhacay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in murugada uu la qaybsanayo dhibanayaasha, wuxuuna dhan kale dadka dhintay u rajeeyay inay uu naxariista janna ka waraabiyo. Waxa uu yidhi: waxaan murugada la qaybsanaynaa ehelada iyo qaraabada dadkii bilmigeydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alla weydiinayo in uu maaragtay hoygooda uu janno ka yeelo. Waxa uu yidhi Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaas awgeed waxaan ku baaqayaa in deg deg loo joojiyo tacdiyada ka dhanka shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo nabadda deegaanka. Waxa uu maaragtay xoogaa yar weerar ku qaaday Somaliland, waxaana uu yiri waa in ay joojiyaan ciidamada Somaliland xasuuqa ay ku hayaan dadka barimigeydada ah ee magaalada Laascaanood oo usoo baxay in maaragtay dareenkooda ay cabiraan, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka dadka maaragtay loo geysanayo. Waxaana uu maaragtay ugu dambeyntii uu ku baaqay in waxgaradka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in ay xal u helaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana hadalkan uu kusoo aaday iyadoo weli xaaladii ka jirtay gudaha magaalada Laascaanood ee weli ay taagan tahay, iyada oo maaragtay aad dadka qaar ay ugu dhaleecaanayaan hogaanka sare ama madaxda Somaliland oo maaragtay ay leeyihiin way ka gaabiyeen wax ka qabashada dhibaatada intaysan heerkan gaadhin. Marka hadda waxaa moodaa inay gaadhay heerkii ugu adkaa ama maaragtay ugu cuslaa ama ugu xasaasisanaa oo ah caycay dhaaftay geeska qabo, sababtoo ah markii dhacdooyinkii hore ka dhici jiray iyo tan hadda dhacday la isbarbar dhigo waa wax aada u kala duwan, farqi weyn baa u dhexeeya. Dhacdada haddan jirta markaad fiiriso guud ahaanba Soomaalidii oo dhan dal iyo dibadba way hadalhayaan, warbaahintii baa hadalhaysa, barihii bulshada oo dhan baa waxa weeye meel kasta iyaga xaaladda Laascaanood ee hadda ayaa qabsatay. Marka waa dhacdo waxaad moodaa dadkii hadda hal dhinac u wada jihaysay, dadkuna intooda badan madax iyo maaragtay shacabba ay isku mowqif ka yihiin oo hadda ay la joogo sida ay leeyihiin waa xilligii maaragtay la joojin lahaa daadinta dhiigga iyo laynta dadka maaragtay waxgalka ee gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood dadka lagu laayo.
Waay, ugu dambeyntii bal meeshan dhiigga badan uu ku daatay, xiisadu ay ka taagan tahay Laascaanood, marka laga yimaado xogtan aynu dadka la wadaagnay, ma jirtaa wax waanwaan ah iyo dhanka nabadda wax tallaabo loo qaado?
Kuta qasab way jirtaa dee, laakiin hadda markaad fiiriso inta badan ma arkaysidba wax maaragtay waxaa weeye guddiyo isxilqaamaya iyo odayaal dhaqan oo ordaya iyo in la kala dhex galo dhinacyadii, wax ma jirto. Waxaad moodaaba dadku hadda inay cidda dhibka hadda wada ay farta ku wada fiiqayaan oo ay leeyihiin waa inay joojiyaan dhibaatadan. Dabcan dee dhaqdhaqaaq waa jiri karaan, wax soo shaacbaxay iyo wax guddiyo hadda warbaahinta la hadlo oo aan aragnay ma jirto, laakiin waxaan dhacdadani iyo dhibaatada had taagan wax walba waxaa weeye oo ay tahayba waxayna ka fursanaynin in nabadgelyo lagu soo dabaalo, xaaladanna maaragtay si qoto dheer looga wada hadlo, xal kama dambaysana laga gaaro, dadka maaragtay dhimanaya ama dadka la laynaya waxgalkahana in la joojiyo, dadka wax laynayana intii lasoo qabto in cadaaladda la horkeeno si arrimaha meesha looga saaro maadaama ay soo noqnoqdeen.
Way, aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobka kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.